والحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan rabaa bacd Allahi caza wajal inaan u mahad celiyo walaalaha xafladan quruxda badan isku soo dubariday. In sha Allahu tacaala 2 daqiiqa anoo kusoo koobaya, waxaan rabaa inaan idhaahdo: kow, diinteenu waxayna baraysaa in amnigu uu yahay saldhigga nolosha ama gogoldhigga nolosha. Meel uusan amni ka jirinna nolol aanay ka suurtoobayn. Qur-aankuna markhaati buu ka yahay, oo ducadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa kii ugu duceeyey bulshadiisa oo yihi: "Rabbi ijcal hada albalad aaminan warzuq ahlahu min athamaraat." Wuxuu ugu duceeyey security, and after security, that's when provision and prosperity comes. Waxaan rabaa marka, anoo taa ka ambaqaadaya oon usoo istaagay meeshan, in aan u hambaliyeeyo, inaan boogaadiyo, inaan dhiirigeliyo maamulka Puntland oo runtii 23dii sane ee u dambeysay tusaale u noqday mujtamaca Soomaaliyeed, amni yagleelay, nolol yagleelay, bal ee mujtamacii Soomaaliyeed ee u soo qaxay ee soo barakacay hadda meeshaa jooga aan la odhan barakacayaal oo la yidhaahdo walaalaha Puntland. Waa arrin aan ku farxayno, waxa weeye arrin aan ka hambalyeynayno. Waxaa qodobka iigu xiga marka oon rabaa inaan kusoo gunaanado oo kale oon ugu hambalyaynaynaa dhammaan isimada, cuqaasha, xukuumadda Puntland, ganacsatadeeda, culimmadeeda, dhammaan bulshadaas in ay buddhigay u noqdeen nidaamkan maanta dowladdeena weyn ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aan ku maaraynayno ee federalismka la yidhaah, oo loo arkay maslaxad siyaasadeed oo lagaga gudbi karo cidhiidhigii siyaasadeed ee mujtamaca Soomaalidu ay soo martay. Waan u ducaynaynaa, waanan u hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.